Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaa la xusayey xuska sanad guurada 25aad ee geeridii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii hore ee ciidamada Soomaalida iyo mid ka mid a jabhadihii la dagaalamay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Mid ka mid a dhacdooyinka ku dhereeran sannadihii 1993kii waa howlgalladii wixii ay Qaramada Midoobay ku magacooday rajo soo celinta Soomaaliya. Mid ka mid a raggii hogaaminayay ciidamada Maraykanka oo loo aqoonsaday mid ka mid a jenaraalada dhiigga badan ku daadiyey Soomaaliya waa Admiral Jonathan Howe. Admiral Jonathan Howe, oo magaciisa oo dhammaystiran yahay Jonathan Trumbull Howe, wuxuu dhashay August 24keedii 1935kii. Waa afar xidigle howlgab ah oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka, wuxuuna ahaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Butros Butros Qaali uu usoo xil saaray Soomaaliya horraantii 90aadkii. Gaar ahaan waxa ay magacaabistiisu kusoo beegmaysaa 9kii bishii March sannadkii 1993kii, isagoo beddelay Cismat Kitani oo ka yimid waddanka Ciraaq oo ahaa ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Admiral Jonathan Howe waxa uu xilkaasi hayay ilaa uu iscasilayay bishii February sannadkii 1994kii, kadib howlgallo dhiig badani ku daatay oo uu isagu hormood u ahaa oo ka dhacay Soomaaliya. Waa sannadihii loo yaqaanay sannadihii burburka iyo halaagu ku dhacay shacabka Soomaalida, siiba gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah arxanlaawayaashii reer galbeed ee soo maray taariikhda Soomaalida kuwoodii ugu dhiigdaadinta badnaa, maadaama uu hormood u ahaa howlgalkii Koofiyad Buluugta ama Qaramada Midoobay, sidoo kalena ahaa ninkii hogaaminayey ciidamada Rangerska ee Maraykanka ee Soomaalida gumaadka u geystay in badan, sidoo kalena in badan oo iyaga ka mid ahi ay kaga dhinteen howlgallo, gaar ahaan dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka SNA ee uu hogaamin jiray Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo shalay ay ku beegnayd xuska geeridiisu. Haddii la doonayo in wax laga qoro ama baadhitaan lagu sameeyo tacadiyadii iyo gabodfalladii ciidamada huwantaahi ka geysteen Soomaaliya sannadihii horraantii 90aadkii, Admiral Jonathan Howe waa magac weyn oo ku suntan dhibaatada ka dhacday Muqdisho wakhtiyadaasi, waana sababta aan mawduucan diiradda ugu saarayna isaga, innaga oo howlgallada dagaalada ah ee uu galay dib ka soo qaadan doona iyo weliba khasaaraha Maraykanka iyo ciidamadii Qaramada Midoobay ka soo gaadhay howlgalladaasi iyo weliba xasuuqa loo geystay shacabka Soomaalida wakhtigaasi. Waxaanan si gaar ah diiradda ugu saari doonaa amarkii soo qabashada Caydiid, doorkii Admiral Howe maalintii loo yaqaanay maalinta dhiigga oo ah 3dii Oktoobar sannadkii 1993kii, oo ah maalintii dhimashada ugu badani soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada huwanta labadaba. Aan ku noqonnee, intii uu joogay Admiral Jonathan Howe Soomaaliya, wuxuu kormeeray howlgalladii UNOSOM 2. Waa howlgalkii ay ula baxeen rajo soo celinta Soomaaliya, oo ay ku jireen weerarkii Isniinta Dhiigga oo lagu tilmaamay xasuuq loo geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo maleeshiyaadkii la diriirsanaa howlgalkan Qaramada Midoobay ee UNOSOM 2. Admiral Jonathan Howe wuxuu kaloo ahaa ku-xigeenkii hore ee la taliyaha amniga qaranka ee maamulkii ugu horreeyey ee madaxweyne Bushkii weynaa. Wakhtigan Admiral Jonathan Howe waa agaasimaha fulinta ee xarunta lagu magacaabo Arthur Vining Davis Foundations. Amaradii badda ama howlgalladii uu hogaamiyey ee dhinaca ciidamada badda Maraykanka waxaa ka mid ahaa hogaamintii ciidamadii saarnaa markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano USS Berkeley DDG 15, waa sannadihii 1974kii ilaa 1975kii. Sidoo kale waxa uu hogaaminayay markabkii dagaal ee Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Scardon sannadihii 1977kii ilaa 1978kii iyo Cruiser Destroyer Group sannadihii 1984kii ilaa 1986kii. Shaqooyinkiisa kale waxaa ka mid ah kaaliyaha Maraykanka ee arrimaha amniga qaranka Maraykanka sannadihii 1969kii ilaa 1974kii. Sidoo kale waxa uu soo maamulay inuu noqday kaaliyaha madaxweyne ku-xigeenka arrimaha amniga qaranka waddanka Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 1975kii ilaa 1977kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxa shaqaalaha toddobaad ee maraakiibta ee Yokosuka, Jaban, sannadihii 1978kii ilaa 1980kii. Kaaliyo sare oo ciidan ayuu u ahaa ku-xigeenka xogeeyaha difaac 1981kii ilaa 1982kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee xafiiska arrimaha siyaasadda militariga Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 1982kii Ilaa 1984-kii. Xilalka kale oo soo qabtay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddida militariga NATO, isagoo fadhigiisu ahaa magaalada Brussels ee cariga Beljimka intii u dhexaysay sannadihii 1986-kii ilaa 1987-kii. Waxa uu soo noqday sidoo kale kaaliyaha guddoomiyaha iskudhafka shaqaalaha sannadihii 87-kii ilaa 89-kii. Laga soo bilaabo bishii Mey sannadkii 1989-kii, waxa uu iskumar noqday taliyaha guud ee ciidamada isbahaysiga koonfurta Yurub iyo taliyaha ciidamada badda Maraykanka ee qaaradda Yurub. Hawshaas kadib waxaa Madaxweyne George H. W. Bush uu u magacaabay ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga qaranka Maraykanka sannadkii 1991-kii, isagoo bedelay Robert M. Gates markii uu u wareegay agaasimaha CIA da Maraykanka. Wuxuu ka fadhiistay hawsha ciidanka badda Maraykanka sannadkii 1992-kii. Intii uu ahaa ku-xigeenka kaaliyaha, wuxuu si toos ah ugu lug lahaa howlgalkii lagu baacsanayey madaxweynihii waddanka Panama, Manuel Noriega. Sannadkii 1992-kii, Admiral Jonathan Howe waxaa magacaabay maamulkii Madaxweyne Bill Clinton oo u doortay in uu noqdo madaxa howlgalka UNOSOM 2 ee dalka Soomaaliya. Waa howlgalkii Qaramada Midoobay ee rajo soo celinta Soomaaliya. Waxaanu noqday sarkaal warbaahinta ku naanaysto hogaamiyihii howlgalka ciidanka qaldan. Waxaanu sidaa madax kaga noqday howlgalkii soo qabashada hogaamiyihii militari ee ururka SNA, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, ilaa uu ku fashilmay inuu wax natiijo ah ka keeno. Ugu dambaynna 18 askari oo saraakiisha Maraykanka ka tirsan meydadkooda la jiidjiido shaaracyada ama waddooyinka magaalada Muqdisho. Bishii Julaay 12-keedii sanadkii 1993-kii, Admiral Jonathan Howe waxa uu dusha kala socday dhacdada Soomaalidu u taqaano Isniintii Dhiigga, oo ah maalin dagaal culusi dhacay oo dhiig badani daatay. Sida uu sheegayo wariyaha ka faallooda arrimaha dagaalada ee Maraykanka ah, Scott Peterson, koox odayaal ah oo Soomaali ah ayaa isugu soo ururay guri si ay uga wada hadlaan sidii loo gaadhi lahaa xal nabadeed si loo soo afjaro rabshadaha u dhexeeyey wakhtigaasi maleeshiyaadka Soomaalida iyo ciidamada Qaramada Midoobay. Isu imaatinka ayaa lagu wargeliyey warbaahintii Muqdisho wakhtigaasi ka howlgeli jirtay maalin ka hor weerarka, kadib markii ay ku wargeliyeen howlwadeenno basaasiin ah oo qarsoodi ahi ciidamada Maraykanka iyo huwanta kaleba. Howlgalkaasi odayaasha ee socda waxaa deg deg u soo qaaday weerar Admiral Jonathan Howe. Helikobtarada weerarka qaada ee Maraykanka ee loo yaqaano Cobra waxa ay bilaabeen in ay duqayn ku bilaabaan goobtii ay joogeen ergooyinka Soomaalidu, waxaanay ku hurgufeen hubka noocyadiisa loo yaqaano TOW missiles iyo 20 mm iyo madaafiic kale oo kala duwan. Sida laga soo xigtay qof Soomaali ah oo ka badbaaday weerarkaasi, ciidamada dhulka ee Maraykanku waxay hubka fudud ku dileen 15 qof oo keli ah oo ka badbaaday intii diyaaraduhu duqeeyeen. Sida laga soo xigtay guddida caalamiga ah ee Laanqayrta Cas, waxaa jiray dhaawacyo Soomaali ah oo ka badan 200 oo qof oo maalintaasi dhaawacmay. Afar weriye oo reer galbeed ah ayaa isla goobta lagu dilay, marka laga soo tago Soomaalida weerarkaasi lagu xasuuqay. Maalmaha soo socda ayaynu weerarkaasi si faahfaahsan u geli doonaa iyo dhacdooyin kale oo ku lamaanaa khasaaraha ka dhashay. Admiral Jonathan Howe oo isla maalintaa warbaahintu wax ka weydiisay weerarkaasi waxuu ku andacooday in howlgalka uu ku qaaday wax uu ugu yeedhay unug wax qorshaysa oo ka tirsan argagixisada oo muhiim ah, isaga oo sheegay weliba in aanay jirin dad rayid ah oo la dilay. Hadalkaasi waxa uu cadho badan ku abuuray Soomaalidii wakhtigaasi hadalkiisa ka dhagaysatay warbaahinta, waxaanu sidoo kale dunida kala kulmay cambaarayn xooggan. Admiral Jonathan Howe oo hadalkiisa sii watay waxa uu yidhi: "Waan ogeyn waxa aan garaacnay, bartilmaameedka aan duqaynay waan naqaanaa, waxay ahayd mid si fiican loo qorsheeyey." Sidaas ayuu ku dooday. Munaasabadda maalintaa dhacday waxaa loo tixgeliyaa inay tahay arrinta wax ka beddeshay gebi ahaanba howlgalkaasi dagaalka, iyadoo Soomaalidii magaalada Muqdisho iyo agagaarkeedu ka soo horjeedsadeen inay nabad qaataan, iyaga oo ku baaqay inay argoostaan. Aakhirkiina waa ta horseeday dhacdadii Black Hawk Down ee diyaaradaha Maraykanka oo laba ahaa laguna soo riday bartamaha magaalada Muqdisho. Ururka xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch waxay ku dhawaaqeen in weerarkaasi uu u ekaa dilwadareed. Admiral Jonathan Howe wakhtigan waa qoraab, waxaana ka mid a buugaagta uu qoray buugga caanka ah ee lagu magacaabo 1971 Multicrisis Sea Power iyo siyaasadda caalamka ee da'da gantaalaha. Admiral Jonathan Howe waxa uu qabaa xaaskiisa lagu magacaabo Doctoresa Harriet Mangrum Howe oo uu kula kulmay dugsiga sare markii uu ku jiray. Aabaheed waa Richard Mangrum, wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada badda Maraykanka, wuxuuna soo noqday kaaliyaha taliyaha ciidamada badda. Isaga aabihii Waa ninka lagu magacaabo Hamilton W Howe. Wuxuu ahaa admiraal ka tirsan American Navy. Haweenaydiisu waxay ahayd kaaliye professor oo ka howlgasha Jaamacadda Waqooyiga Florida. Admiral Howe iyo xaaskiisu waxay isku leeyihiin lix carruur ah, waxaanay hadda degan yihiin oo ku nool yihiin gobolka ama stateka Florida ee waddanka Maraykanka.